Qaaligaa, soo dhawaada. Galabta waxaa ka hadli doonaa sidee horumar adduun iyo ku aakhiro aa ku gaari kartaa. Asxaabay, soo dhawaada dhammaantiinba. Koowaad wuxuu kuleeyahay, asxaabta qaaliga, adiga ayaa iska dhigi kara qof adduun iyo aakhiro horumar gaadha. Macnaha adiga iska dhigi kara haddaan kuri qof adduun iyo aakhiro horumar gaadha, macnaha waxaa iskaga dhigi kartaa haddaa noqoto qof dadaala oo waxyaa kasta oo guul aa ku gaari karto. Qof, maxaan ku dhahdaa, ku dadaala haddaa noqoto oo meel kasta oo guulkaasoo gaari karto aa samayso, oo haddaa xirfad leedahay xirfadaada raas ku shaqaysato, oo haddaad dadaal kale iyo horumar kale u baahan tahay maanta horumarkaa ku samaysid. Horumarka kolba intaad meeshaad ka bilaabaysa iyo meeshaad ku dhamaynaysu leeyahay. Marka horumar adduuniya, horumar aakhira aduu kugu jiraa. Naftaada kalsooni ku qab, wax allaaliya waxaad horumar ku gaari kartana. Number 2 wuxuu ku leeyahay, sidee naftaada uga dhigi kartaa naf horumar leh? Waxa uga dhigi kartaa, jawaabta anaa ku haya, naftaada mid horumar leh waxaa uga dhigi kartaa aada xirfad leedahay. Xirfad xirfadahaaga kamida waa inaad kor u qaadaa oo naftaada aad uga dhigi kartaa naf horumar leh. Haddii aad arday tahay, waxbarashadaada kor u qaad. Haddii aad, maxaan ku dhahday, aad tahay, muxuuha, aada shaqo kala haysa, shaqadaada xoogga saar, dardarin geli. Haddii aad tahay, maxaan ku dhahdaye, hooyo ilmaheeda korsanaysa oo horumar u baahan, horumarkaaga waa gaari kartaa. Gurigaaga adoo wax jooga online ka baran kartaa, gurigaaga adoo jooga wax kasta sameyn kartaa. Maaha ilmahan keliya inaad kor fadhigi karto. Maanta internetka 100 shay oo laga baran karaa jira. Adigoo gurigaaga joogaad hooyo macalimada jaamiciyada noqon kartaa. Okay, waa inaad noqotaa qof aragti fog iyo mustaqbal dheer leh. Waa inaad noqotaa qof dadaalaya oo qof noqdo. Waxaa noqotaa qof dadaalaya, waxaanad ku dadaashaa wax kasta oo noloshaada heer aad ku gaari karto. Qof walba noloshiisa meeluu ka bilaabuu leeyahay. Horumarkaad adigu rabto, dad wax baranaysid adaa og, hadaad shaqaynaysid adaa og, hadaad guursanaysid adaa og, hadaad wax kastoo sameynaysid, horumar kastoo sameynaysid, adigu waa inaad noqotaa qof aragti dheer leh oo wax badan ka og. Dadaalna waa inaad yeelataa. Markaad aragti dheer iyo dadaal yeelato oo wax meel fog ka arki karto oo waxaanaad hore usoo qiimaysay, dadaal aa leedahay, qof horumar leh waad noqonaysaa adduuniya aakhira. Number 4, ka tag caadooy xunxun haddaa leedahay, waxay doontaba ahaato. Caado xun haddaa leedahay ka tag. Haddaa habeenkii tusaalahaan hurdada ka daahdo, xilli hore seexo. Subaxdii haddaa hurdada ku daahdana, xilli hore kac si aad noloshaada wax uga bedesho. Haddaa tahay caadooyin kaloo xun haddaa leedahayna, gebi ahaantood caadooyinka xunxun jooji. Waxaad ku bedeshaa positionkooda caadooyin wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan. Haddii aad ku bedesho waxa kastoo xun oo maanta dareemi karta inaan mustaqbal aad beri ku gaaraynin, haddaa maanta wanaag ku bedeshid, beri aday ku anfici, waxaana noqon doontaa qof adduun iyo aakhira horumar wanaagsan leh. Lixaad wuxuu ku leeyahay, lambarka lixaad wuxuu ku leeyahay, baro waxyaabo cusub, xirfadahaad lahaydna horumari. Waxyaabo cusub baro markaan kuleeyahay, luuqad cusubaa baran kartaa, shaqo cusubaa baran kartaa, barnaamijyo cusubaa baran kartaa, waxyaabo badanaa noloshaada baran kartaa. Marka waxyaabo cusub baro oo waxyaabahaagii hore keliya ha ku ekaanin. Waxyaabahaad hore u baratayna kor u qaado, xirfadaada darajo sare u samee, cusbooneysii, xirfad kastoo lahayd ku shaqayso ama inaad ku shaqaysato ku dadaal. Xirfad kastoo lahaydna wax ku qabso. Haddaa noqoto qof wax cusub maalin kasta barta, xirfadihiisa horena kor usoo qaada, waxaad noqonaysaa qof adduuniya aakhira horumar. Wuxuu kuleeyahay, ha fadhiisan meel aan faa-iida kaa soo galayn, meeshay doonto ahaato. Meeshaad og tahay inayna faa-iida kaa soo galayn oo faa-iide adduun faa-iide aakhira kugu jirin, oo amba warya daldala lagu haayo, amba barnaamijyo kale lagu haayo, amba dhibaato kaleba lagu haayo, ha fadhiisan. Waqtigaagana ha ku luminin, because waqtigaagu waa qaali. Waqtigu intuuna ku goynin, waqtigu waa sida seefta, hadaanad adigu goyn isagaa ku jaraya. Marka waqtigaagaad haysato oo Ilaahay ku siiyo, caafimaadna kugu daray, meel maalan yacni hala fadhiisan, ha ku lugoynin. Waxyaabo ku anfacaya adduun iyo aakhiro kaga faa-iideyso. Markaad adduun iyo aakhiro waqtigaaga kaga faa-iideysato, adduun iyo aakhiraba markaad waqtigaaga meelo fiican kaga faa-iideysato, meelo fiican laga arka, laakiin meelaha xunxun aanad kasoo xaadirin, waxaad noqonaysaa qof horumar adduunya, horumar aakhiraba leh. Asxaabta qaaliga, waxaad ku codsanayaa channelka subscribe iyo saar si aan u gaaro 800. Barnaamijkan ii like gare ina share gare. Aad iyo aad umahadsantahay dad xilligan igala soo gaadhay. Waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.